Doorashada qofii codka ah inaan ugu horeyno Yaaqshiid haddaan nahay, haddii Alla idmo, oon codbixinta annagu aan ugu horeyno haddii Alla idmo. Dad ma rabo inaan waxaanan hubi sheega, laakiin waxaan rajo ka qabaa inta badan warqadahay ku coday lahay inay jeebka ugu jiraan, insha Allah, oon hadeer kadib aan yani dad u diiddoonaaho.
Waxaan rabnaa inaan si kaliya laab usoo dhaweyno doorashada qofka iyo codka ah oo runtii aan aaminsannahay inay tahay xuquuq naga maqneyd muddo dheer oo aan lahayn in ay noo timaado. Aadan ugu faraxsannahay. Waxaan uga mahad celinaynaa cid kastay arrintaas runtii ku taamaysay inay hirgashana jecel. Marka waxaan aad iyo aada u taageersannahay inay doorasho qof iyo cod ay dalkan ka dhacdo. Xuquuq aan lahayn oo ay muddo dheer maqneedna inay tahay aan aaminsannahay. Waxaan markaa si weyn aan u taageeraynaa, u soo dhaweynaynaa in doorashadaas inay dhacdo. Cid kasta ee hor istaagta ee diidan inay xuquuqdaas muddada dheer naga maqnaatay, naga maqneed, inay sii maqnaata rabtaan inaan ka hor tagno ayaan aaminsan.
Qaadano kaararka codbixinta isdiiwaangelinta doorashada. Waan qaadanay dadka inta badan, inta yara gadaal uu isku helaysana hadday muungaab maqleen ay soo qaadanayaan. Guryaha lagu jiri maayo, waa la soo baxa, waa la soo baxa. Waxaa la karanaa kaararka codaynta, waana lees dooranaa. Waxaa xaqiiqa oo huban oo dadku inta aqligale ay og yihiin in adiga qof lagu soo magacaabo ee la yidhaaho dadkan maamul iyo adigu inaad dadka ka xulato qofkii ku maamuli lahay, laba isku eg maahan, waa kala duwan yihiin. Qofkii ku maamuli lahay inaad dadka ka xulato ood ku xoolato kartida iyo aqoonta uu leeyahay ee aad tidhaaho war shalay waa ku soo xuldhay, baahidaanaasanna haysay, inayna daydaan san rabnayna ma dayne, saan kaa rabna mihid inay dhihi karaan.